Shirka baarlamaanka oo maanta lagu madalsanaa ka doodista amniga dalka oo sii xumaanaya ayaa goor dambe kusoo ilaaday buuq ka dhex dhashay kadib markii ay xildhibaanada ay ku kala qaybsameen in warbaahinta dibadda looga saaro. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shirka furay kooramkana sheegay in tir ahaan xildhibaanadu ay gaarayaan 164 xildhibaan ayuu sheegay in ajandahu yahay ka doodista amniga dalka, laakiin waxa uu khudbadiisa ku xusay in maadaama amniga dalka laga doodayo xildhibaanadu ay xaq u leeyihiin inay cod u qaadaan in warbaahinta dibadda looga saaro iyo inay ku sugnaadaan. Waxaana madasha xilliga ku sugnaa wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, taliyaha booliiska, militariga, asluubta oo dhammaantoodba xaadir ahaa. Waxaana goobta ka maqnaa kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo weliba duqa Muqdisho aan soo xaadirin. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa ka hor yimid go-aanka la xiriira in warbaahinta hoolka laga saaro dooda amniga marka ay bilaabato. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa codeyn qaaday, waxa uuna sheegay in codeynta ay noqotay ilaa iyo 104 xildhibaan ay codsadeen in saxaafadda dibadda laga saaro, halka 42 xildhibaana ay diideen. Waxaana durba bilowday buuq, xaaladda ayaana isku bedeshay sidan.
Hala fadhiisto, fadhiista. Idinkoo fadhiya hadla, idinkoo fadhiya hala hadlo. Kanaa ifaraay, kanaa ifaraay, kanaa ifaraay. Waa fadhiista, fadhiista.
Xildhibaanada qaar ayaa dalbanayay in saxaafadda ay goobjoog ka ahaadaan si shacabka ugu gudbiyaan dooda la xiriirta ammaanka iyo su-aalaha la weydiinayo mas-uuliyiinta dowladda ee fadhiga ku sugan, halka xubno u badan wasiiro kana tirsan baarlamaanka ayna dhankooda ay kasoo horjeedeen go-aanka ayna dalbanayeen in guud ahaanba warbaahinta laga saaro. Qaar xildhibaanada ayaana ahaa kuwa laba dhinac u qaybsan.
Aanan loo dulqaadan karin 21 xildhibaan in dalkan amnigiisa laga hadlaya diideen.
Intaa kadib qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ayaa ka hor yimid codeynta dhacda, waxayna sheegeen in guddoomiyuhu si cadaalada uusan u qeexin ama uusan u sheegin codeynta dhacday. Waxaana xildhibaanada qaarkood ay hor istaageen albaabada ay ka bixi lahaayeen saxaafadda, ayaguna ku doodaya in saxaafadda ay ku sugnaan doonaan hoolka baarlamaanka haddiiba laga doodayo amniga dalka. Xildhibaanada qaarkood ayaa ugu baaqay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya inuu shaqadan iskaga tago maadaama uu sheegay inuusan dhexdhexaad ka ahayn howsha baarlamaanka.
Waxay u diidayaan saxaafadda u saarayaan wax badanay qarinayaan. Waxay diidayaan in xaqiiqada la taabsiyay diidayaan. Marka waxaan soo jeedinaynaa in guddoonka baarlamaanka uu baarlamaanka saxo, haddii kale ay iscasilaan. Guddoomiye Mursal, iscasil adiga personally. Guddoomiyaha baarlamaanka inuu iscasilaan rabnaa from today. Ma taallo hawsha amni, ma taallo, maxaa la yidhahdaa, waxay uu rabay inuu saxo ma jirto. Baarlamaankana asaa burburiyey, cuuryaamiyey, waa inuu ka dhaqaajiyaa baarlamaanka.
Shacabku wuxuu u leeyahay xaq inuu ogaado dowladdiisi iyo xukuumaddiisu shaqada ay hayso. Xukuumadda waxaa laga rabaa shaqada ay hayso in saxaafaddu joogto, la dhegaysto, la maqlo. Wax la qariyo meeshaan ku jiraa ma jiraan. Operationska iyo shaqada ay qabanayaan lagama rabo. Magaaladan Muqdisho dhibaatada ka jirta waa ka war haysaan. 24 saac qarax baa ka socda. Wasiiradii iyo madaxdii hay-adaha oo la wacay qaarkood ma imaanin, sidii taliyaha hay-adda nabad sugidda kusimaha ka ah, qaar waa iska maqan yihiin.
Shacabkaanaan masalnaa annaga, shacabkan dhammaanaya waa dadkayna waaye. Mana yeelayno in la yidhaahdo waxaan ka qarinaynaa shacabka dhibka haysto, aan qarinaynaa oo meesha miidiyaha waa ka baxayaan. Waxaan yeelayna ma aha. Miidiyaha waxaan rabnaa inay joogaan sida wax loo waxeeyeyna.
Waxa weeye shacabku inay ogaadaan wixii sababay amni darrada dalka ka dhacday. Annaga ma ka hadlayno ciidan biri duulaya oo dagaal qaadaya, meel lagu jiro iyo meel laga hadlay. Waxaanu ka hadlaynaa wixii sababay amni darrada dalka ka dhacday. Xaq baan u leenahay haddaan.
Ma ahan markii ugu horreysay in saxaafadda la yidhaahdo dibadda ha looga saaro. Sanadihii 2014 iyo 2016 sidaan oo kale baarlamaanka ee ka doodana amniga dalka ayaa la isku raacin saxaafadda dibadda looga saaro, walow aysan suurtogelin, buuqna uu ku idlaaday. Kulankii ugu dambeeyey maanta ayaa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu soo xiray kulanka isagoo buuq iyo sawaxan uu ku idlaaday, xildhibaanaduna qaarkood ay kasoo horjeesteen in guud ahaanba fadhiga baarlamaanka laga saaro warbaahinta, ayna dalbadeen in goobjoog ay ka ahdaan sida ay wax u dhacayaan dooda la xiriirta ama su-aalaha la weydiinayo xubnaha amniga dowladda u qaabilsan.
Dhinaca kalena, wasiirka waxbarashada ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa xildhibaanadii buuqa ka sameeyey baarlamaanka ku eedeeyay inay Shabaab la shaqeeyaan. Faysal Hanad ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ku eedeeyey xubnihii maantay buuqa ka dhex sameeyey xarunta Baarlamaanka Soomaaliya ee xildhibaanada inay la shaqeeyaan ururka Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Cabdi waa xildhibaan Goodax Barre ayaa waxa uu sheegay in xubnahan ay caddaatay in ay Al-Shabaab la shaqeeyaan, waxaana uu tilmaamay in arrinta buuqa Golaha Shacabka ay ka sameeyeen ay muujinayso inay tahay mid fariin ay ugu dirayaan ururka Al-Shabaab, isaga oo sheegay intaasi ay tahay in Al-Shabaab ay la shaqeeyaan, caddeynteedana ay tahay buuqa xubnaha Golaha Shacabka waa xildhibaanada Golaha Shacabka maanta ay ka dhex sameeyeen xarunta baarlamaanka oo looga hadli rabay arrimaha ammaanka dalka.
In baarlamaanka Soomaaliyeed xogaal u noqdo amniga meesha maraayo. Waa Shabaab kana ka mida hadda sii socdo, kaasaa ka mida hala barto. Waa Shabaab, waa dad Shabaabka u shaqeeyo, waa dad message inay halka Shabaab uga diraan rabaan, ay Shabaabka yidhaahdaan anaa kula jiro. Shabaab maantay waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay barteen kuwa xildhibaanka sheeganayo amni darrada magaaladan ka shaqayna. Waa mahadsantiin.
Kow xildhibaan in dalkan amnigiisa laga hadla ay diideen.
Eedeynta maantay uu xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre uu u jeediyey xubnihii baarlamaanka buuqa ka dhex sameeyey oo ah mid culus, islamarkaana uu ku eedeeyey in xiriir wada shaqeyn ah ay la leeyihiin ururka Al-Shabaab ayaanan caddeyn rasmi ah loo haynin marka laga reebo hadalka carada lah ee xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre ahna wasiirka waxbarashada Soomaaliya uu eedaasi dusha uga tuuray xildhibaanada Golaha Shacabka qaarkood ee maanta buuqa iyo buuqa iyo sawaxanka ka dhex sameeyey xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya.